Horeeya sida aa warqadda iminka ku arki doontaan tiyaatarka. Maxaa loo jeedaa dhismihii hore ee tiyaatarka? Dhulkii ka baxsanaa waxaa soo doontay oo la siiyey muwaadin kale. Waxay kala leeyihiin saddex cabir oo kala duwan. Bal hadalkaa u fiirsada. Dhulka uu tiyaatarku ka dhisan yahay cabir gaara buu leeyahy. Dhulka Cumar Caydiid la siiyeyna warqadda madaxweynaha waxa ugu qoran cabir. Dhulka kale ee ka baxsan ee ninka kale ee salaadiintaa la siiyeyna waxaa ku qoran cabir kale. Wax ay mitir ma wadaagaanba, waa dhul kala wada gaaraba. Waxaan la hadlayaa ragga marar fara badan ku celcelinayay meeshu miyaanay tiyaatarkii uun ahayn, meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayay iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloor isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto. Waxaan doonayaa inaad ku qabataan kamaradiina oo wargeysyadiinu ay sawiraan dukumentigan kanaa kala caddaynayaa, markhaatina ka ah cabir kasta iyo qof kasta madaxweynuhu halkii uu siiyey. Warqaddaa madaxweynuhu wuxuu ku amrayaa labada qodob ee hoose. Kaleer ma tahay adeer? Waaye warqaddaa markuu wasiirka howlaha guud amro madaxweynuhu, wasiirka howlaha guudna uu u diro injineero, injineeradii loo diray kuwan fadhiya ay yihiin ee soo arkay. Waxaa halkan ku qoran cabirka tiyaatarka iyo cabirada kale ee la kala siiyey. Marka aan idiin soo kuubo, waxaana arkaysaan in Cumar Caydiid madaxweynuhu leeyahay waxaa la siinayaa dhulka ka horeeya tiyaatarka. Ma aha waxaa la siinayaa tiyaatarka. Bal hadda u fiirsada, dhulkiina wuu dhisan yahayba oo wuu dhistay Cumar Caydiid. Qofka ku qabsadaana wuu ka gardaran yahay madaxweyne siiyey, laakiin warqadda madaxweynuhu siiyey iyo cabirka uu ku siiyey wax ka duwan Cumar Caydiid xaq ma laha. Tiyaatarkuna waa kiro, kiradaa uu yahayna waxaa iskale dowladda marka waktigeedu uu dhammaado.